Wararkii ugu dambeeyay dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo ku midoobay qodobo qaar oo goor dhoweyd ay ka soo saareen heshiis buuxa oo u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo si weyn qeyb uga ah heshiiskan u dhexeeya dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye oo soo dhoweeyey, sidoo kalena si weyn qeyb uga ah xogihii ugu dambeeyey heshiiskan, qodobada ay wada gaareen dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi oo qeyb ay ka yihiin heshiis buuxa oo laga gaaray iskaashiga difaaca iyo sidoo kale amniga buuxa ee deegaanada xuduudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale qodobo ay qeyb ka tahay ee heshiis buuxa iyo iskaashi laga gaaray wada shaqeynta hay-adaha amniga ee labada dhinac ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale qodobo ay qeyb ka tahay ka hortagga tahriibka iyo sidoo kale ka hortagga dembiyada iyo abaabulka, iyo guud ahaan qodobo culus oo qeyb ay ka yihiin heshiiskan ay wada gaareen mas-uuliyiin ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo goor dhoweyd lasoo saaray, iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka oo wada yeeshay kulamo gaar ah iyo kulan saacado badan qaatay oo dhex maray qaar ka mid a golaha wasiirada ee labada dhinac, iyo kulankaasi oo lagu gaaray heshiisyo culus oo labada dhinac u dhexeeya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo si weyn u bogaadiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena ku dhawaaqay in xilligan ay iska kaashanayaan taageero xooggan oo ku aadan difaaca iyo iskaashiga amniga deegaanada xuduudaha labada dhinac, iyo sidoo kale guud ahaan arrimo culus oo xilligan ee go'aan laga gaarayo. Kulamadan oo sidoo kale qeyb ka ahaa xarigjarka ismaamulka cusub ee Marqaan Weyne iyo deegaano kale oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo xuduudda dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo kulamadan ay ka dhaceen, iyo qodobada heshiiska lagu gaaray iyo qodobo kale oo heshiiskan lagu gaaray sidoo kalena aanan lasoo bandhigin. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi kale oo ay si weyn ugu midoobeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyo qodobadaasi oo si weyn muhiim ugu ah xilligan labada dhinac ee hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee kala ah madaxweyne Mustafa Cagjar iyo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo qodobadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan ugu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey xoga xasaasiya ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa goor dhoweyd soo saaray war-saxaafadeed ku aadan heshiisyo dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kaasi oo ay wada gaareen mas-uuliyiin ka kala socday labada dhinac ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo lagu gaaray deegaano ka mid ah xadka dowlad deegaanka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo war-saxaafadeed ay soo saartay waxaa qeyb ka ahaa qodobadan heshiiska ee lagu gaaray, iyadoo si lamid ah dhanka iyo dowlad deegaanka ay soo saareen qodobadan heshiiska ee lagu gaaray, iyo qodobadaasi oo dhigaya qodobo muhiima oo labada dhinac ay ku gaareen kadib kulan looga tashanayay iskaashiga amniga iyo difaaca labada dowladood ee ku dhex maraya deegaanada xuduudda iyo sidoo kale deegaanada kala duwan, iyadoo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo mas-uuliyiin wasiira oo ka socday wafdiga sare ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana Mustafa Cagjar ka socday, ayaa qodobadan heshiiskan wada gaaray. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay kor u qaadidda amniga, wada shaqaynta iyo ilaalinta nabadda ee mandaqada iyo sidoo kale deegaanada xuduudda iyo guud ahaan iskaashiga amni ee labada dhinac. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa isla qaatay qodobo badan oo qeyb ay tahay, sidoo kalena ay ugu weyneyd iskaashiga amniga ee ku qotoma ilaalinta iyo sidoo kale nabadgelyada labada dhinac ee sida weyn xilligan muhiimad gaara loo siinayo. Mas-uuliyiin wasiiro ah oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay Axmed Naasir ee Soofe iyo sidoo kale mas-uuliyiin ee dowlad deegaanka Soomaalida oo qeyb ka ahaa.
Iyo mas-uuliyiin golaha wasiirada ee ka mida dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa shirweynahan ku yeeshay deegaano ka mid ah xadka dowlad deegaanka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ku heshiiyey lix qodob oo laga soo saaray shirkii muddada saacadaha dhex maray golaha wasiirada ee labada dhinac. Qodobka koowaad ayaa ah iskaashiga buuxa ee ku aadan sugidda amniga xuduudaha dheer oo ay wadaagaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobka labaad ayaa ah iskaashi dhex mara hay-adaha amniga ee labada dowladooda. Sidoo kalena iskaashigan ayaa ku qotomaa arrimaha ciidanka, amniga iyo sidoo kale guud ahaan markaasi arrimaha amniga iyo difaaca deegaanada kala duwan. Sidoo kale qodobka saddexaad ayaa ah isweydaarsiga xogaha iyo wadaagga macluumaadka amni ee labada dhinac, ka hortagga tahriibka iyo tahriibinta ee labada dhinac, ka hortagga dembiyada abaabulan ee u dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kale joogteynta kulamada amni ee mas-uuliyiinta labada dhinac. Lixdaasi qodob ayaa ahaa kuwa lasoo bandhigay ee lagu gaaray shirweyne ka dhacay deegaanada xadka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi ee ka dhacay, iyada oo mas-uuliyiinta golaha wasiirada ee labada dhinac ka qayb galay ay si weyn u soo dhoweeyeen, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen inay yihiin qodobadaasi kuwo hordhac u ah wada shaqaynta labada dhinac iyo muhiimadda xilligan la siinaya deegaanadaasi oo si weyn markaasi ay u bogaadiyeen, tallaabadaasina ay ku tilmaameen mid weyn oo xilligan muhiimad gaara u leh labada dhinac, sida ay ku dhawaaqeen golihii wasiire ee labada dhinac ka socday ee ahaa wafdigii sare ee halkaasi gaaray. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ayaa bogaadiyey hanaanka dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari, iyadoo dhankooda mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay kaga mahadceliyeen iskaashigan amni, ganacsi iyo sidoo kale tallaabooyinkan wadda cusub u furaya xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga labada dhinac ee qodobadan heshiiska ee lagu gaaray halkaasi, iyadoo yihiin qodobadan kuwa muhiimad gaara u leh labada dhinac, siday ka dhawaajiyeen golihii wasiirada ee labada dhinac ka socday, iyada oo sidoo kale ee wasiir ka socday dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, si gaar ah ee wasiir Axmed Naasir Soofe oo markaasi ka hadlayey saacado ka hor heshiiskan, uu si weyn u bogaadiyey arrimaha amniga iyo wada shaqaynta labada dhinac oo uu sheegay inay muhiimad gaara ee markaasi u leedahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale mas-uuliyiintii ee ka socday ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari golaha wasiirada oo dhankooda halkaasi ka hadlay ka hor heshiiskan iyo shirweynahan oo ay kaga qayb galeen xarigjarka ismaamulka cusub ee Marqaan Weyne iyo deegaano kale oo qeyb ay ka tahay degmada Shaxda ee gobolka Cayn iyo deegaano kale, ayaa halkaasi kaga qayb galay kulan halkaasi ka dhacay oo si weyn markaasi loogu maamuusaya xafladan xarigjarka, iyagoo halkaasi ka jeediyey labada dhinacba qodobo kooban oo muhiimad gaara lagu saarayey.
Degmada Shaxda Buuhoodle waan hambalyanaynaa. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari haddaanu nahay, waxay aanu u aragnaa inay tahay fursad dhaqaale, horumar iyo isdhexgal. Waxaa insha Allah bidmillaahi kariim wakhti aan fogayn isku xidhmi doona Shaxda Buuhoodle iyo degmada Laasqoray oo degme xeebeed ah oo statekani uu leeyahay. Taana waxaa ka iman doona insha Allah horumar. Mar labaad nahay munaasabaddan qiimaha badan aanu goobjoog ka nahay haddii aanu nahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari haddaanu nahay, deegaanka Soomaalida deegaanada kale waa uga duwannahay. Waxaanu nahay dad wada dhashay, taariikhdeedaa isku sidkan. Waxaannu bogaadinaynaa waannu ku faraxsannahay horumarka iyo xasilloonnida iyo soo kabashada ka muuqata deegaanka Soomaalida. Run ahaantii waa wax farxad mudan, waxaana sababay oo hirgeliyey waa isbeddelkii dhacay. Waynu ka dharagsannahay isbeddelku wuu saameeyey deegaanka Soomaalida, laakiin dadku waxaana isweyddiin Waqooyi Bari seebuu u saameeyey isbeddelkii ka dhacay deegaanku. Wuxuu u saameeyey mooral ahaan, wuxuu u saameeyey nolol ahaan, sababtay tahay dadkan noloshooda iyo duruufahooda o dhan baa isku sidkan. Mar saddexaad, degmada Shaxda Buuhoodle waannu hambalyanaynaa, horumar baannu u rajaynaynaa. Deegaanka Soomaalida waxaanu la leenahay iskaashi dhinaca amniga, horumarka ah, dhaqaalaha ah. Isku dad baannu nahay, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay wax kastoo u kordha. Dhammaantiinna waa idin salaamaya aad.
Dad badan baa macnaha inay jamanayoo lahaa war doorkan macnaha Daraawiishtii waa loo roonaadayoo budh weyn baa xaggooda loogu dhuftay. Marka Inaynu taa marka hore si weyn balahaan u fadhiisinno. Boodka ugu badane maamulka Waqooyi Galbeed uu ka yimaada wuxuu ahaan jiray inay yidhaahdaan, ama Somaliland baan idhaahdee, riboodka ugu badan waxay ka yimaadaaye wuxuu ahaan jiray qarax baa ka soo socda xadka, qarax bay Dhulbaanta soo wadaan. Maanta farxadii ah inaan qayb ka ahay oo aan taaganahay xuska loo samaynayo, munaasabadda maamuuska loo samaynayo maamul magaalada Marqaan, oo muddo badan dadaal dheer iyo juhdi aan yarayn aan gelinnay, annagoo macnaha isku dayeyna ka xukuumad ahaan inaannu baahidii ay qabeen bulshada bariga Doollo degta, gaar ahaan beesha Dhulbaante, in jawaab cad ay ka bixiso xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Waxaana ku ammaanaynaa oo aan arrinka macnaha aan ku garab taagannahay madaxweynaha ugu horreeya dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe, oo u qiray inay bulshadani macnaha ay geydo, ay u qalanto inay hesho nidaam maamul oo ay dadkeeda horumarka iyo waxqabadka loo baahan yahay ay ku gaadhsiiso. Waxaan rabaa inaan carabka ku adkeeyo Fardows socdaalkii hadda ka hadlaysay ee 60-ka qurbajoogta ah ay ku soo mareen deegaanka Dhulbaanta uu dego. Markay qurbajoogtii dhammaantood isu wada tageen, xukuumaddii tan ka horraysay ninkii madaxweynaha ka ahaayey jawaabta uu ka bixiyey waxay noqotay: "Dhulbaante waa mucaaradoo Saado Cali baa aniga soo cayday, Saado Cali hala keeno, Allah u naxariistee." Marka waa macnaha gaf lagula kacay bulshadeenna bay ahayd, macnaha quursi bay ahayd baan u aragnaa. Tii wuxuu bedelay madaxweyne Mustafe inuu madaxa saarto bulshada bariga Doollo wax badan oo lahaanshiyaa leh oo ka garowshiyaa leh oo muddo badan macnaha dadkeennu ay tabayeen buu madaxweynuhu ka jawaabay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay weliba madaxweynuhu maamul dhismeedkan marka hadda la samaynayo, hadda odayaashu inta badan markay mahadnaqa way ku mahadsan yihiin, markay laakiin mahad celiyeen dhammaantood.